Garyaqaan arrimi jiray ayay tala u geystaane, isagaa gorfeeyo dhibti soo gunaanade, goblihiyo ciyaaraha ninkii garan ha loo daayo.
Asalaamu calaykum. Waa aniga oo ah garyaqaan Cabdirasaaq Ismaaciil Xasan oo ah musharax u taagan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Nambarkayguna waa 102 ama 102. Waxaan ka sharaxanahay xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID. Waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa, waxaan ku koray iyada, waxaan wax ku bartay isla magaalada Hargeysa, waxaan ku dhaqmay magaalada Hargeysa, waxaanan deganahay iminka magaalada Hargeysa. Waxaan digriigaygii koowaad ku qaatay Jaamacadda Hargeysa, kulliyadda sharciga oo aan ka diyaariyey LLM. Waxa kale oo aan masterkaygii ka qaatay Jaamacadda Maqalle ee dalka Itoobiya iyo Jaamacadda Hargeysa oo iskaashanaya, kuna takhasusay criminal law and criminal justice. Waxaan ahay sharciyaqaan professional ah. Sidaynu wada ognahay, Hargeysa waxay ahayd caasimadda Somaliland 30kii sane ee u dambeeyey ee Somaliland ay xorta ahayd. Hargeysa 30 sano ka hor waxay ahayd magaalo dunsan oo burbursan oo baaba'san. Waxaa soo maray magaalada maayaro iyo golayaal deegaan oo kala dambeeyey, mid walibana wixii uu qaban karayey ayuu hore uga soo qabtay. Haddana weli Hargeysa waxay qabtaa baahiyo aada u fara badan iyo dayac fara badan. Maanta waxaynu joognaa xilligii aynu dhisi lahayn, qurxin lahayn, aynu la tartansiin lahayn caasimadaha dhiggeeda. Waxaan qabaa inaanu leeyahay waayo aragnimo igu filan in aan ka shaqeeyo magaaladeydii, waayo waxaan leeyahay waayo aragnimo 20 sannadooda oo aan la soo shaqeeyey hay'ado caalamiya iyo kuwa local iyo kambaniyo local iyo internationalba ah. Hargeysa waxay u baahan tahay maamule fiican. Waxaan qabaa inaan noqon karo maamulo fiican oo si fiican u maamula magaalada Hargeysa iyo baahiyaha ka jira ee asaasiga ah. Haddaba waxaan ka codsanayaa bulshada ku dhaqan caasimadda iyo gobolka Maroodi Jeexba inay igu caawiyaan inaan u shaqeeyo magaaladeydii. Waxaan idinka baahanaya inay igu hiilisaan codkiina si aan u noqdo adeego u shaqeeya caasimadda.